Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Waa Isniin, 6da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo dhabarjibintii ugu weyneed ku sameynaya dowladda federaalka iyo Farmaajo. Arrin xasaasi ah oo Kenya ka socota ayaan xog idinkaga haynaa. Isqabqabsiga doorashada Soomaaliya oo gaaray beesha caalamka. Xogta kulan Muqdisho ku dhex mara Midowga Yurub iyo madasha xisbiyada qaran ayaan xog idinkaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Muuse Biixi oo taleefon ku wada hadlay, maxaad ka ogtahay qorshaha ka socda Addis Ababa? Dhacdo argagax leh, meyd dab lagu qabasiiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo aan idiin haynaa wiil 6 sana jir ah oo Kenya ugu geeriyooday COVID-19 iyo dad badan oo loo karantiilay arrintaas. Itoobiya oo laga helay kiisas cusub oo coronavirus ah iyo qofkii ugu horreeyey oo ugu dhinta dalkaasi. Al-Shabaab oo tilmaam iyo sabab yaab leh ka bixiyey cudurka coronavirus. Xaaf iyo Qoorqoor oo markii ugu horreysay wadahadal toosa yeelanaya. Iyo 60 maalmood ka hor garta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, maxaa Soomaaliya uga diyaarsan dacwadda badda? Warbixin xasaasi ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeenna kula socon doontaan iyo u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Intaan wararkeena gudagelin, daawadayaasheenna waxaan uga mahadcelinaynaa sida ay bartan ugu xiran yihiin iyo sidoo kale fariimahooda iyo aragtidooda sida ay inoola wadaagaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa heer gabagaba ah maraya wadahadallo Nairobi uga socda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ee isbedel doonka Jubbaland oo ay hogaaminayaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya inuu jiro isfaham labada dhinac ay ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey, lana filayo in lasoo saaro warmurtiyeed. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dagaal xoog leh kala kulmaya dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin haddii tani ay dhacdo, dowladda federaalka ayay ku noqon doontaa dhabarjabkii ugu weynaa. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka go-an inay bedesho hogaanka Axmed Madoobe, xilli horey talada ay uga tuurtay hogaamiyaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, haatan ay qorsheynayso inay xilka ka qaado hogaanka Hirshabelle. Muqdisho haddii aan isla eegno, madasha xisbiyada qaran iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya sida doorashooyinka iyo ololaha ka hortagga faafitaanka coronavirus. Mas-uuliyiinta kulanka kasoo muuqday ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka ahna hogaamiyaha madasha, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo xubno kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Eleys Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay madasha ayaa lagu soo bandhigay afar qodob oo dhinacyadu ay ka wada hadleen. Kulan ay yeesheen xubnaha ka socday madasha xisbiyada qaran uuna hogaaminayay guddoomiyaha madasha Shariif Sheekh Axmed iyo danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambasador Nicholas Berlanga ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin: 1, ilaalinta dastuurka iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka; 2, qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah xilligii loo asteeyey, aysanna dhicin wax muddo kordhin ah; 3, xaqiijinta kuraasta loo qoondeeyey haweenka; 4, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka coronavirus ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Dhinaca kale, ma jiro wax war oo ku saabsan kulankaasi oo ilaa haatan ka soo baxay dhanka danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Ambasador Nicholas Berlanga. Doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka dambe ayaa qorshuu ahaa inuu noqdo qof iyo cod, balse waxaa la geliyey shaki weyn maadaama aan weli lagu heshiin nidaamka iyo xeerarka muhiimka u ah hirgelinta doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka iyo xukuumadda ayaa weli ku adkeysanaya in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, waxaana dowladda uu hogaamiye madaxweyne Cabdulaahi waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga fadhiyaa ama looga digay inay sameyso muddo kororsi marka la gaaro xilliga doorashada. Dhinaca iyo Kenyana, wiil 6 sana jir ah ayaa Kenya ugu geeriyooday COVID-19 iyadoo dad badan loo karantiilay arrintaas. Wiil 6 sana jir ah oo u dhashay dalka Kenya ayaa geeriyooday iyadoo geeridiisa kadib la ogaaday inuu u dhintay cudurka COVID-19 markii baaritaan lagu sameeyey. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in wiilkan la dhigay Kenyatta National Hospital, waxaana laga cabsi qabaa inuu cudurkan qaadsiiyey tobannaan qof oo ay ku jiraan dhakhaatiir iyo kaaliyaal caafimaad. Qoyskiisa ayaa gaari bas ah la soo raacay, waxaana markii la geeyey isbitaalka loola macaamilay sidii qof caadi ah, iyadoo la rumaysnaa inuusan carruurta ku dhicin ama u badnayn coronavirus, taasi oo keentay in dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashuba ay la tacaalaan xaaladda wiilkan iyagoo aan xiran qalab looga kaashaanto coronavirus. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay In ilaa 50 shaqaale caafimaad lagu amray inay iskarantiilaan, iyadoo laga cabsi qabo in wiilkaas ay ka qaadeen cudurka. Waxaana sidoo kale loo sheegay inay guryahooda joogaan qoysaska iyo dadkii xiriirka la sameeyey wiilkaasi oo aan magaciisa la sheegin. Wiilkan ayaa muddo 2 maalmood ah ku sugnaa qaybta carruurta ee isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyadoo markaasi kadib baaritaanka coronavirus ah loo diray, iyadoo lagu arkay calaamadaha cudurka. Kadibna waxaa la helay natiijadii oo ahayd inuu qabo cudurka COVID-19 isla maalintii uu geeriyooday. Wiilkan ayaa noqonaya qofkii ugu da'da yaraa ee qaaradda Afrika ugu dhintay cudurka coronavirus ee haatan caalamka uu dagaalku ba'an kula jiro. Itoobiyana waxaa laga helay kiisas cusub oo coronavirus ah, iyadoo qofkii ugu horreeyey uu u dhintay cudurkaas. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in bukaankii ugu horreeyey uu dalkaasi ugu geeriyooday cudurka coronavirus ee caalamka dhibaatada ba'an ku haya. Sidoo kale guddiga dowladda Itoobiya u qaabilsan la dagaalanka coronavirus ayaa xaqiijiyey inay heleen 5 kiis oo kale, kuwaas oo tirada guud ee dalka laga helay cudurkan gaarsiiyey 43 ruux guud ahaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xalay shacabka dalkaasi kala hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku dadaaleyso in la xakameeyo faafitaanka cudurkan, isagoo shacabka ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka badqabka ee looga hortago cudurkan. Dhammaan dalalka Geeska Afrika ayaa laga helay cudurkan, inkastoo tirooyinka la kala helay ay kala badan yihiin, waxaana ugu badan Kenya oo laga helay ku dhowaad 120 kiis, 7 qof ayaana u dhimatay. Jabuuti ayaa xigta oo 51 kiis la diiwaan geliyey, halka hal qofna uu ugu dhintay, waxaana ugu yar Soomaaliya oo ilaa hadda laga helay 7 kiis, iyadoo aysan jirin cid u dhimatay. Fu'aad Shongole oo ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab ayaa tilmaam iyo sabab yaab leh ka bixiyey cudurka coronavirus. Fu'aad Maxamed Khalaf Shongole oo ka mid ah madaxda Al-Shabaab ayaa ka hadlay cudurka coronavirus ee sida weyn ugu faafaya adduunyada. Fu'aad Shongole oo hadal ka jeedinayay masjid ku yaala koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in coronavirus uu yahay cudur uu Alle usoo diray kuwa diiday diintiisa in markaasi lagu faafiyo adduunyada, siduu hadalka u dhigay. Fu'aad oo ah daaciga ugu weyn ee dhalinyarada Al-Shabaab ka dhaadhiciya waxa ay u yaqaanaan jihaadka ayaa sheegay in waajib ay tahay in muslimiintu ay ku farxaan dhibaatada ku dhacaysa gaalada, sida uu yiri, gaar ahaanna cudurkan coronavirus oo uu ku sheegay inuu yahay mid uu Alle ku qabanayo kuwa diintiisa diiday. Hase yeeshee cudurkan ayaan muslim iyo gaalo kala soocin, waxaana ku nafwaayeen kumanaan muslimiin ah oo ay ku jiraan dad Soomaali ah. Sheekh Fu'aad waxa uu sheegay in muslimiintu ku faraxsan yihiin, sida uu yiri, dhibaatada gaaraysa Maraykanka iyo xulufadiisa sida Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Mar uu ka hadlayay dulmiga Maraykanka ayuu sheegay inuu dhibaato dhan walba ah dhadhansiiyey muslimiinta, balse hadda uu wajahayo ciqaabta Rabbi. Fu'aad Shongole ayaa sheegay in dulmiga Maraykanka uu gaaray inuu isaga xitaa ka baxsan waayo oo uu awoodi waayey inuu ilmihiisa korsado, siduu hadalka u dhigay. Culimada Islaamka ayaa horey uga digay in cudurkan loo qaato mid ku kooban gaalada, taasi oo cadeymaha la hayo ay diidayaan, waxayna ku qeexeen cudur muslim iyo gaalo cid ka baxsanaysa aysan jirin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa markii ugu horreysay wadahadal toos ah la yeelanaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo uu xilka kala wareegi lahaa, balse khilaaf jira awgeed weli u sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug kuna sugnaa magaalada Gaalkacyo. Xaaf ayaa ku wajahan magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo wadahadal kula yeelan doono madaxweynaha la doortay ee Galmudug oo ay ka wada hadlayaan sidii meesha looga saari lahaa khilaafka taagan. Madaxweynihii hore Xaaf oo inta badan lagu yaqaano tanaasulka ayaa wararku sheegayaan inuu aqbalay inuu qayb ka ahaado Galmudug mideysan oo ay dhinacyada oo dhan raalli ka yihiin, kadib markii ay dowladda federaalka awood u adeegsatay kooxda Ahlu-Sunna oo dowladdu ay u arkaysay caqabadda keliya ee hortaagneyd. Xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Galmudug ayaa dadaal badan geliyey sidii meelmar looga dhigi lahaa wadajirka maamulkaas, xataa kuwa mamnuuc waa markaasi xitaa kuwa mucaaradka ah ayaa dad mar xitaa kuwada mucaaradka ayaa dib ka aqbalay doorashadii Axmed Cabdi Kaariye. Siyaasiyiinta Galmudug ayaa ku kala qaybsamay arrimaha ku wajahan doorashada Qoorqoor. Qaarkood ayaana u arkayey in dowladda federaalka shakhsi ay taageersan tahay ay ka dhigtay madaxweynaha maamulkaas, waxayna marar badan cambaareeyeen inaysan doorashadu si sax ah ku dhicin. Heshiiska ay gaaraan Xaaf iyo Qoorqoor ayaa ka dhigan mid muhiimad weyn ugu fadhiya Galmudug, waxaana madaxweyne Qoorqoor oo hadda socdaal ku tegay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud uu u gudbi doonaa deegaanada oo dhan, isagoo horey u ballanqaaday Galmudug mideysan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taleefan ku wada hadlay. Wararka waxay sheegayaan in.
In saacado ka hor qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Inkastoo xafiisyada Biixi iyo Khayre midna war aysan ka soo saarin wadahadalkaas, haddana ilo muhiim ah ayaa inoo sheegay in saacad ku dhowaad ay wada hadleen. Xasan Khayre ayaa waxa uu Muuse Biixi kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddaha aan dhicin. Ilo wareed kale ayaa sheegaya in safar uu ku aadi doono madaxweyne Muuse Biixi dhowaan dalka Itoobiya kadib casuumad uu ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidaasi oo kale, ra-iisul wasaare Khayre ayaa toddobaad kadib ku laaban doona Addis Ababa, isagoo la kulmi doona Muuse Biixi Cabdi. Markii ugu horreysay ayayna noqonaysaa kulankoodaasi. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga soo sheegayaa dhacdo argagax leh kadib markii meyd dab lagu qabasiiyey deegaanka waa degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dagaal beeleedka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga soo tabinayaa dhacdooyin argagax leh. Degmada Wanlaweyn ayaa beelo walaalaha ay ku dagaalamayeen muddooyinkii dambe, waxaana la sheegay in dhowr qof la dilay. Waa muuqaal baraha bulshada la soo geliyey ayaa la arkayay miid nin la gubayo oo rag kale ay ku dul qoslayaan. Dadka qaar ayaana falcelin ka sameeyey ficilkaas foosha xun oo ah mid aada looga naxo. Waagaag daawadayaal, markaan waxaan isla eegi doonaa dacwadda badda 60 maalmood ka hor garta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waa faallo uu qoray qoraaga Cabdulqaadir Cariif Qaasim, waxaanay ku bilaabanaysaa: Maxkamadda ICJ ayaa Juun 8-deeda 2020 u madlan inay dhegeysato doodda Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo difaaca Soomaaliya aysan kasoo muuqan doonin Mune Maxamed Sharmaan, Cali Siciid Fiqi iyo Axmed Cali Daahir. Haddana waxaa dhici karta in coronavirus dartiis aan Kenya mar kale looga ogolaan in dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda ay garyaqaanadeedii dib uga kurteen Sebteembar 9-keedii 2019 iyo Nofembar 4-teedii 2019. Dhowr sannadood oo quursi iyo qadarin darro ah kadib, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fursan waayey in Agoosto 28-deeda 2014 uu maxkamadda ICJ horgeeyo dacwad si ay qaraar kama dambeysa uga gaarto go'aan xuduudbadeedka Soomaaliya iyo Kenya, loona soo afjaro sheegashada Kenya ee dhulbadeedka Soomaaliyeed iyadoo la raacayo qaanuunka badaha caalamka. Kenya waxay doonaysaa inay sohdinbadeedka ay la wadaagto Soomaaliya dib u xariiqdo kana dhigto mid barbaro la ah xariiqinta loolka. Aagga ay Kenya sheeganayso waxa uu dhex galayaa dhulbadeedka Soomaaliya, waa dhulbadeedka Soomaaliya ay sheeganayso oo baaxaddiisa lagu qiyaasay 100,000 square kilomitir oo hodan ka ah kheyraadka dabiiciga ah, kalluun iyo shidaalba. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xuduudeeda badda ay si toosa ula socoto midda dhulka, taasi oo xariiqda toosan ee loo yaqaan median line oo equidistance line. Aragtida Soomaaliya waxay waafaqsan tahay tan caalamka guud ahaan uu u badan yahay, maxkamadduna horey dowlado badan ay ku kala saartay iyadoo raacaysa habkan. Haddaba aan isweydiinay, maxay Kenya buuq u kicisaa mar kasta oo ay soo dhawaato garta maxkamadda ICJ? Maxkamadda ICJ waxay awood u leedahay inay soo saarto kow, xukun aan lahayn racfaan, qaraarka madambeysa, amase labo, fikrado la talin ah, tala bixin oo ku saabsan su'aalaha sharciga la xiriira, balse labada dal waxay ku kala aragti duwan yihiin in garta loo daayo maxkamadda iyo in kale. Inta badan falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Afrika ayaa rumaysan in ololaha ba'an ee madaxweyne Uhuru Kenyatta ugu jiro sidii uu dalkiisa ku heli lahaa kursiga Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, ujeeddada ka dambeysa ee dhabta ahi ay tahay sidii xubnaha golaha uga taageeri lahaayeen in qaraarka maxkamadda uu noqdo tala bixin si muranka loogu xalliyo maxkamadda dibaddeeda. Kenya waxay in muddo ah u ololeynaysay in dunida ay ka dhaadhiciso in Soomaaliya lagu qasbo inay dib ula noqoto dacwadda maxkamadda ICJ, iyadoo ku doodeysa in go'aanka maxkamadda uusan xallin doonin arrimaha siyaasadeed oo ku xidhan kiiska. Dhinaca kale, faragelinta Jubbaland iyo colaadda sohdinta soo laalaabanaysa waa tab Kenya ay ku doonayso in Soomaaliya ay waanwaan kula gasho iyadoo ka itaal roon si ay uga hesho tanaasul badan. Kenya waxaa dhici karta inay ku doodo in dib loogu dhigo garta caabuqa coronavirus awgiis, waayo waxay had iyo jeer qaadataa tallaabooyin quusa, kuwaasi oo astaan u ah walaaca iyo walbahaarka ay ka qabto inay lumiso dacwadda maxkamadda. February 16-keedii 2019 waxay si ula kac ah u abuurtay dhacdo diblomaasiyadeed kadib markii ay soo ceerisay danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan si ay ugu khasabto Soomaaliya inay ogolaato xal wada hadal ah xilli ay filaysay in diblomaasiyadda Muqdisho ay liidato. Dhacdadaas wixii ka dambeeyey, Muqdisho waxay ku dadaashay inay si taxadar leh ula dhaqanto Nairobi. Walow istiraatiijiyadaas ay shaqaysay, haddana xukuumadda waxay ka ilduufaysaa in dhibaatada dhex taal labada dal ay qayb ka yihiin xoogag shisheeye, foreign corporators, sidaas daraaddeedna dalka looga baahan yahay Inuu tixgeliyo xeelad kale oo colaad dambe looga hortegi karo, kol haddii garta aysan ka wada farxin doonin labada dhinac. Dowladda Kenya waxay 2012-kii si sharci darro ah shati sahmin uga iibisay shirkadaha Eni Energy, Total iyo Anadarko Petroleum Corporation, islamarkaasna xuquuqda sahminta iyo ururinta dakhliga ay ka qaadatay, kuwaas oo dhammaantood sugaya xalinta khilaafaadka raagay. Xagaagii dhowaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay Majliska Qaramada Midoobay ayaa sarbeeb ku yidhi: "Waxaanu aaminsannahay marka maxkamadda soo saarto qaraarka madambeys ah, soo hodintana la qeexo, in xal waara laga gaari doono khilaafka muddada dheer taagnaa." Dowladda Soomaaliya ma tafaftirin saadaashaas deeqsinimo sida ay xal waara ku dhalin doonto. Sida la ogyahayna, Kenya kuma qancin warkaas. Soomaaliya waxaa laga sugayay inay warka caddayso oo ay wax ka tiraahdo magdhowga dhaqaale ay shirkadahaas ku sheegan doonaan Kenya. Waxaan shaki ku jirin in Kenya aysan ballan ku fiicnayn, haddana Soomaaliya waxaa u furan inay si toos ah u abaarto shirkadaha qoorta ku dheggan Kenya si colaadda loo yareeyo. Shirkadahaas wadahadal lala furo maxkamadda ka hor si loo gaaro heshiis dhaqangal ah waxay culays ka ridaysaa dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, Imaaraadka, Qatar, Kenya iyo Maraykanka oo intaba dana ka leh arrinkaas. Soomaaliya waxay rumaysan tahay in garta sharciga ah ay tahay weli aalad waxtar leh ama waxtar u leh oo ay ku ilaalsan karto qarannimadeeda iyo wadajirka dhulkeeda, waana taas tan keentay inay maciin ka doonto kolkii horeba maxkamadda ICJ. Hase yeeshee, dadaalka in dadaal lagu daro cidna iskuma diidana. Waxaa qoray warbixintan Cabdulqaadir Cariif Qaasim. Guud ahaana daawadayaal, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.